Aynu ku horraysiinay qodobka ugu horreeya warkeenna. Guddigii urur goboleedka IGAD u qaabilsanaa baaritaanka xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta xogtii ay heleen waxay ku wareejiyeen madaxda IGAD. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Doctor Cabdulaahi Xamduuk, ayaa waxaa gacanta loo geliyey warbixintii ay guddigii IGAD ay u saareen in ay war ay ka keenaan xiriirkii go'ay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Doctor Xamduuk ayaa waxa uu yahay madaxa shirguddoon ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo isagu sugayey in ay soo dhammaystiraan guddigaasi baaritaanka ay kusoo sameynayeen waxyaabaha labada dowladood ay tabanayeen oo ku saabsan xiriirkii labada dowladood ee go'ay ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Kooxdii loo xil saaray in ay baaraan sheegashada dowladda Soomaaliya ah inay Kenya faragelin ay ku hayso arrimaheedii gudaha, ayna hubayso maleeshiyaada si ay u qalqalgeliyaan ammaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in aysan jirin wax caddayn ah oo arrintaasi xaqiijinaya, sida warbixintoodii horudhaca ay ku sheegeen. Sheegashadaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen mid ay u heli waayeen caddeyn muuqda. Guddigu waxa uu tixgelinaya, ayay ku yidhaahdeen warbixintoodii, cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa oo aysan ka muuqan in ay ku filnaan karto waxyaabaha ay soo ururiyeen ee caddeemaha ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lasii joogteeyo wadahadallada diblomaasiyaed ee labada dowladood ay ku xalinayaan khilaafka ka dhex aloosan. Xogta guddiga ay soo ururiyeen waxaa Titoor Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, ku wareejiyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalkaasi Suudaan, Axmed Cali Bare. Waxa uu shaacu ka qaaday safiirka in guddiga hawshoodii ay ahayd mid hufan, ayna la kulmeen dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ayaa ah arrinta gobolka Gedo, oo ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamadeedii, ay kusoo garabsiinayso in ay dagaal ay la galaan ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay kala safatay dalka Kenya kadib warbixintii ay soo saareen guddigii ka socday Jabuuti. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbow, maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay warkii ka soo baxay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee urur goboleedka IGAD u xil saaray khilaafka dhanka xaduudka salka ku haya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in guddigaasi uu la saftay hal dhinac oo ah dowladda Kenya. Guddigaas oo laga cilaamiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD u dhexeeya sanadkii taga 2020 ayaa loo diray xaduudka labada dal si loo baaro waxaa ka jira cabashada Soomaaliya ah jabhad laga aasaasaya xaduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Guddigaas oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xaduudka aysan ku soo arkin wax caddeynaya sheegashada Soomaaliya ah in Kenya ay soo abaabulayso jabhadu weeraro uga fuliso gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa guddigaasi ku eedeeyay inaysan dhexdhexaad ahayn, warkoodiina uu la noqday filanwaa, ayna diideen inay booqdaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo dhowr mar tegay dalka Kenya, si gaar ah magaalada Mandheero oo Beled Xaawo u muuqata.
Sidaa ogeydeen, 15-kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wainagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina wainagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegay shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkan waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadina oo warbixin ku soo celiyey IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqaad. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajax iyo amankaag iyo qaadanwaa. Waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajax. Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen, way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. 2 jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen. Waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saarno Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa Dadka qaaday iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen.
Guddigan oo ka kooban 7 xubnood, 6 ka mid ah waxay ka soo jeedaan dalka Jabuuti, maadaama dowladda Jabuuti ay qaadatay xal u helidda khilaafka labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay guddigan uu ka soo horjeeda hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa in gobolka Gedo ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dal Kenya iyo Soomaaliya.
Wuxuu ka soo horjeedaa riboodku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayeen oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay riboodku ka hor imanaya shacabka Gedo ee madaafiicda iyo misailiska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin geel isu hallaabo inta gaawe loo soo dhisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dilay caanaa la.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ku eedeysay dhiggeeda Kenya inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, ayna soo hubaynaysa jabhad uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Janan oo maalin ka hor weerar ku soo qaaday magaalada Beledxaawo. Xiriirka labada dal ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd abid, iyadoo Soomaaliya xiriirka u jirta Kenya. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladnimada Soomaaliya, waxayna degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, iyadoo aan la ogeyn jawaabta ay dowladda Jabuuti ka bixi doonto eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya geeriyii nolol halka uu ku dambeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo warbaahintan kasoo hor muuqan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Muddo toddobaada waxaa isa soo tarayay warar aan si rasmi ah xaqiiqdooda loo helin oo baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo websaytyada qaar lagu daabacay, kuwaasoo markii hore sheegayey in xaalad adag oo xanuun daran dibadda loogu qaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qaar tilmaamaya in la dhaawacay xilli uu qaybo ka mid a dalkaasi ku socdaalayay iyo saacadihii lasoo dhaafay oo ay wararkii isugu biyo shubteen inuu geeriyooday. Hase ahaatee dowladda dalkaasi ayaa beenisay, hanjabaadna ka soo saartay. Dadka adeegsada baraha lagu kulmo ee internetka ayaa maalmo ka hor waxay bilaabeen isla dhexqaadka warar ku saabsan in Abiy Axmed xaalad caafimaad loogu qaaday Jarmalka iyo Talyaaniga, iyadoo laba sababood lagu sheegay xaaladda loo qaaday. Waa tan koowaade, waxay dadku soo qorayeen in dhaawac halis ah oo gaaray digtoorkan mar la siiyey biladda nabadda adduunka xilli qaybo ka mid a gobollada dalkaasi uu ku socdaalayay horraantii bishan. Midda labaad, in xanuun deg deg ah oo ku soo booday loogana shakiyey in la sumeeyey, sidaasna loogu qaaday caafimaad dibadda ah ayay hadal hayeen. Markii hadalhaynta xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed sii korortay oo mareegtiisa Facebook dadka kaga baafiyeen qaybaha aragti dhiibashada, ayay dowladda dalkaasi, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, warka soo saareen. Waxaana warka xafiiskiisa lagu shaaciyey in dadweynaha ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah oo xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed ku saabsan. Xalayna hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiya NIS ayaa wacad ku martay in lala xisaabtami doono qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxay ugu yeereen wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha 44 sano jirka ah. Markii ugu dambaysay goob fagaaraah lagu arko Abiy Axmed ama uu si toos ah dadweynaha ugala soo hadlo barahiisa internetka waxay ahayd horraantii bishan Janawari, waxaase jiray qoraallo lagu daabacayay baraha. Haddaba sidee ayay ku imaadeen wararkan, maxaase sii xoojiyey saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan weydiiyey Cabdifataax Ismaaciil Cali, Doctor Caafi, oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Hadalhaynta ugu badan inay la xiriirto xaalad caafimaad oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, oo inuu xanuunsan yahay, xanuunkiisa xataa loo qaaday dibadda Talyaaniga. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo inta ugu badan kasoo muuqan jiray.
Baraha layska arko ama muuqaaladiisa ayaa inta ugu badan lasoo dhigi jiray oo aad looga hadli jiray xaaladaha. Inagoo ognaba Etoobiya hadda xaalada ka jirta oo wadanka gudihiisana inuu dagaal ka jiro, xuduudaha qaar kamid a xataa uu dagaal kaga furan yahay Suudaan oo kale. Waxyaabaha tuunka dhaliyey inta ugu badan waxay ahaayeen waxaan wax qoraal dhaafsiisan inaan laga haynin ra-isul wasaarihii in muddo ah, oo aan ognahay ra-isul wasaaruhu inuu aada uga soo muuqan jiray, uu ka hadli jiray xaaladaha dalka gudihiisa iyo waxyaabaha la xiriir Geeska Afrikaba. Sidaa darteed marka wararkan isa soo taraya waxaa aada usii kordhiyay hadda sirdoonka wadanka ee loo soo gaabiya NIS, oo iyaguna sheegay inay arrimahaasu beeniyey oo yidhi waxba kama jiraan, weli kusii daray xataa ciddii wararka noocaas oo kalea sii buunbuunisay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Taa laftirkeedana dee tuhun baa kasii dhalan karaa oo la xiriira xaalada caafimaad ee laisla dhex marayo, si hoose laisula dhex marayo. Marka wararkaas koley way soo kordhayaan. Hadda ra-isul wasaarihii hore Etoobiya oo kale waxaan ognahay Meles Zenawi marka uu geeriyooday muddaa la qarinayay oo xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaadba in muddo ah ayay xantu socotay sidan oo kale, iyadoo marka ugu dambeysay dee soo baxday oo warku ma sii qarsoonaanaya, laakiin dee in muddo ah ayay qarinayeen inta iyagu istaraatiijiyadooda ka dejinayaan. Marka wax ku cusub maaha, Cabdiqani, wax ku cusub maaha, waa wax inta badan dee wadanku awoodda waxaa gacanta ku haya sirdoonka.
Sidoo kale Abiy Axmed qoraal shalay lagu daabacay bartiisa Facebook oo lagu bogaadinayay nabadgelyada iyo wada shaqaynta Soomaalida iyo Oromada ayaa dadkii ka hadlay badi waxay aragti ku dhiibanayeen xaaladiisa caafimaad oo qaar taageero muujinayeen, qaarna isweydiinayeen xaaladda uu ku sugan yahay, halkii markii hore aragtiyadu dadka u badnaayeen mid ku qotoma mawduuca uu ka hadlay. Waxaa laga dhowr sugayaa sida warkan uu ku soo afjarmi doono. Miyuu soo muuqan doonaa 44 sano jirkan labadii sano ee tagtay aad ugu dhaqdhaqaaqayay gobolka Geeska Afrika, mise xaaladda ayaa weji kala yeelan doonta?
Cabdulaahi Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimashiya dhaawac oo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada ah oo gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada waddada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa lagula eegtay degmada Dharkiinley, gaar ahaan agagaarka Jaamacadda Ummadda. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ah oo waddada maraya ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay qof kale, waxaana ka badbaaday shaqaalihii lala beegsaday ee la socday gaariga. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in khasaare uu soo gaarin xubnihii la socday gaariga oo sida la aaminsan yahay uu bartilmaameedku ahaa. Faysal Cumar Xaashi oo Reuters ka tirsan oo ka mid ahaa dadka ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa KNN ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Qarax wuu ka dhacay saakay toole beerta jaajka meel kasoo horjeeda oo derbiga Jaamacadda Ummadda. Marka qaraxaas wuxuu ahaa qarax miino oo laamiga dhinaciisa la dhigay dhanka Dharkenland. Waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah, waxaa kaloo ku dhaawacmay qof kaloo rayid ah. Waxaa lala beegsaday qaraxan baabuur wadada marayay oo noocan qooqanka pick upta la yidhaahdo, waxaana watay niman saan ku qiyaasnay u shaqeeya qolada Turkiga wadada dhisisa. Marka laba nin oo Soomaaliya wadatay, qarax wadada dhinaciisu kasoo booday, gaarigii unbaa wax gaareen, dadkii saarnaan oo ka badbaadeen. Qaraxan wuxuu ahaa miino laamiga dhinaciisa la dhigay oo gaarigan markii uu maray lala beegsaday, gaarigaani kusoo booday, gaariga nimankii saarnaa way ka badbaadeen. Halkaas qof oo rayidkaa ku dhintay wadada dhinaciisa marayay iyo qof dumarna uu ku dhaawacmay. Gaariga waxaa saarnaa ma saarnayn wax shaqaala Turkiga, balse gaariga waxaa saarnaa laba wiil oo Soomaaliya oo kolley saan ku qiyaasaan la shaqeeya nimankaas jidka dhisa ayaa gaariga saarnaa. Labadaas nin bisaa wadatay, ayagina wax ma gaarin. Laamigan kala bara degmada Hodan iyo degmada saadka qaraxu ka dhacay waa saadka Dharkeenley waay.
Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ah ee dhisaya waddada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Toddobaadkii hore iyo kan hadda aan ku jirno, Muqdisho waxa ay martigelisay weeraro iskugu jira qaraxyo iyo dilo qorshaysan oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab.
Khasaare dhaawac ah ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax nooca miinada ah oo maanta dad shacab ah lagula egtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaraxan ayaa la sheegay in la dhigay goob maqaayada, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, halka saddex kalena ay yihiin dad shacab ah. Mid ka mid ah dadka Diinsoor ayaa KNN goordhow qaraxaasi uga warramay.
Qaraxa ka dhacay meel gabar shaah ku gadaysa.
Qaraxaas muxuu ahaa?
Qarax miino jalfis oo meel la saaray waay oo jingid korkaa la saaray. Askar oo meesha fadhida maqaayad shaah ka cabaysa. Adii saddex qof oo shacab iyo laba askariyaa ku dhaawacantay, dhimasho ma jirto.
Qaraxa goormuu dhaca marka?
5 saac iyo 20 daqiiqa camal. Adi baarisaa socota, hadda baarisaa socota.
Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa hadda baaritaano ka wada ciidamada ammaanka, iyagoo ku raad jooga dadkii ka dambeeyey qaraxaasi miinada ah in halkaasi lagu aaso.
Iminkana Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gobolka Bari ku qabtay koox burcada oo gaadiid ka soo dhacday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanka Dahar ay fuliyeen howlgal sababay khasaaro dhaawacyo ah. Ciidamada ayaa jidgooye u dhigtay nin la sheegay inuu soo dhacay gaari, kaasi oo ku hubeysanaa qoriga AK-47 ah, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad xoog leh. Israsaaseen muddo socotay kadib waxaa dhaawac halisa la gaarsiiyey ninkii soo dhacay gaariga, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Puntland. Dhaawicii ninkaas ayaa loola cararay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana gaarigu uu soo dhacay soo gaaray burbur xoog leh. Sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska Puntland ayaa ku dhaawacmay howlgalkii lagu qabanayay ninkaasi soo dhacay gaariga. Ninka la dhaawacay oo gaarigaasi kala soo baxsaday deegaan u dhow magaalada Boosaaso ayaa la soo galay deegaanka Dahar ee isla gobolka Bari, halkaasi oo isaga iyo booliiska magaaladaasi ay ku dhex martay israsaaseen ugu dambeyntii isaga lagu dhaawacay.
Halka warkaasi doornimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada tan Muqdisho.
Tirada dadka qaaday ama uu ku dhacay xanuunka safmareenka ee corona ayaa gaaray 100 milyan oo qof adduunka oo dhan, sida lagu sheegay xog ay baahisay jaamacad la yidhaahdo Johns Hopkins. Warbixintan oo aada u dheer waxaa lagu sheegay in dalalka Maraykanka, Hindiya iyo Brazil ay yihiin wadamada uu xanuunkan sida daran u saameeyey, dadkiisuna ay la daalaadhacayaan. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey 26-kii bishan ayaa lagu sheegay in Maraykanka, Hindiya, Brazil iyo Ruushka ay yihiin shanta waddan ee adduunka sida weyn uu u saameeyey xanuunka dilaaga ee COVID-19. Dadka ka bogsaday waxaa la sheegay inay gaarayaan 55 milyan oo qof, halka ay 2 milyan oo kalena ay u geeriyoodeen. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay hadda qorsheynayaan inay iibsadaan qiyaastii 20 milyan oo xabo oo tallaalka korona ah si ay dadkooda u siiyaan. Ayaan le.
Ugu dambeyntiina ciidamada Maali ayaa sheegtay in boqolaal maleeshiyaad ah ay ku dileen ama ay ka dileenba kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaha dalkaasi. Ciidamada dalka Maali ayaa sheegay inay dileen in ka badan 100 dagaalamo ka tirsan kooxaha hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi kadib duulaan ay ka qayb qaateen ciidamada Faransiiska oo dalkaasi ka dhacay. War ka soo baxay milatariga Maali ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay dhowr gobol oo ciidamadu kula wareegeen ilaa 20 saldhig oo kooxahaasi ay ku lahaayeen dhulka lamadegaanka ah. Dowladda Maali kama aysan hadlin khasaaraha dhankeeda kasoo gaaray intii uu socday howlgalkan ay guusha ku sheegatay. Faransiiska qiyaastii 5000 oo askari ayaa ka jooga dalka Maali, kuwaasoo dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan kooxaha hubaysan ee dalkaasi ka dagaalama.